Qolo qolo dawlad laguma dhisi karo, qabyaalad dawlad laguma dhisi karo, nin jeclaysi dawlad laguma dhisi karo. Dan gaar ah dawlad laguma dhisi karo. Walaalahay reer Guriceel oo la garanayo taariikhdooda, Galmudug waxay idinka rabtaa hiil, hiilkaasoo ah inaan ku ridno dariiqii saxda ahaa. Dariiqaasna waxaan aaminsanahay haddii reer Guriceel ay u mudoobaan inay wax badan ka tari karaan midnimada inta kale ee reer Galmudug. Waxaan rajaynayaa marka dhallinyarada, hooyooyinka, gabdhaha Soomaaliyeed, odayaasha dhaqanka iyo cid walba oo reer Galmudug oo ay ganacsatadu ugu horrayso inaan idhaahdo waxaa la soo gaaray wakhtigii la dhisi lahaa Galmudug midaysan, tayaysan oo toosan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa mar kale ku baaqay in si sharuud la'aan ah loo joojiyo colaadda dhiiggu ku daadanayda ee ka socda deegaano hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan.
Walaalahay reer Galgaduud iyo walaalahay reer Hiiraan inaan iyagana ka codsado si walaaltinimaha aan uga codsanno, ma isqaban karaan inaan dalka dib u dhisayno iyo in meel halkan aan ka fogayn Matabaan oo Ilguulle la yidhaahdo in lagu daadinayo dhiig. Waxaan leeyahay ama reer Hiiraan ahaaw ama reer Galgaduud ahaaw, waa in la joojiyaa dagaalka, loona joojiyaa sida ugu dhaqsaha badan haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan u nimid idinka inaan idiin shaqayno, inaadna amartaan, inaad noo sheegtaan qaabkii aan idinkala shaqayn lahayn Galmudug dhammaystiran, midnimo ku dhisan, caddaalad ku dhisan, horumar ku dhisan, Galmudug xooggan oo siman oo u adeegi karta dhammaan shacabweynaha reer Galmudug. Inaan idinla dhisno ayaan idinkugu nimida. Diyaar ma u tihiin? Hormuudka ma qaadanaysaan? Ma nagu hoggaaminaysaan dariiqa saxda? Dhammaan hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalka waxay u yimaadeen inay reer Galmudug la shaqeeyaan. Meel walba oo aan tegey, laga bilaabo Dhuusamareeb, Cadaado, Xeraale, Huurshe, Caabudwaaq iyo Guriceel oon hadda taagannahay, meel walba oo aan tagnay shacabka reer Galmudug waxay yidhaahdeen waxaan diyaar u nahay dowlad goboleed u adeegta shacabka reer Galmudug.